You. Waa soo gaaray haddeertaan airportka, qaybta gudaha soo galay. Marka insha Allah daqiiqada kadib waan safri doonaa. Mushkiladda ugu badan ee waddanka ka jirta waxay tahay meelaha qaar lama ogola inaad isticmaasho kaamiradaada. Marka iga raali noqdo haddii aanan cover gareyn ama aanan idiin soo duubin wax walba meel walba oo aan tagay. Aad baan mahadsantihiin. Thank you. Waxaan soo galay hadda qaybta diyaaradda, hoolka almost there. Haddaan diyaaradda gudaha usii gelaynaa, safkaan ku jirnaa. Passport check-upka waa soo gudubnay, marka now is boarding time. Hello, good morning. How are you?
Good, very good.
Thank you.
How are you today?
Yeah, good.
Thank you. This is
Right. Wow. Okay, waan soo fuulay marka diyaaradda insha Allah. Waxaan fuulaa waa diyaaraddii aan ku tegi lahaa hadeertaan Munich, ama luuqadooda sida loo yaqaano München. Raali ahaada, waxaan la yaabanaa waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay dadka bloggerska ah oo mataqaanaaye oo YouTubeyada ka shaqeeya ee barnaamijyadan ku shaqa leh, sababta ala always ee mataqaanaaye ay mataqaanaa ugu helaan access ay ku sameynayaan mataqaanaa inay ay waxay rabaan ku duubaan, waayo restrictionka mataqaanaa kaamirooyinka aad bay u adkeed. Anyhow, I want to thank you also for the camera lady who's just helping for this clip. Bye bye guys, see you in Munich.
From the flight deck, this is Captain speaking. My name is Daryl. Joining me on the flight deck this morning is Senior First Officer Diego. It's our pleasure to welcome you on board this flight QR057 bound for Munich. Flight time today is 6 hours and 10 minutes. We expect to cruise at a final altitude of 38,000 feet. Weather en route is generally pretty good. It's just going out of Doha, there are a few thundery showers around, but once we clear Doha's airspace and get into the Iranian airspace, the weather improves, and thereafter it should be fairly smooth flight. Weather for arrival into Munich is scheduled to be good, just a little bit windy. The Joining us in the cabin today is our wonderful cabin crew team led by our cabin service director, Aman, and our cabin senior, Alexandra, taking care of the economy cabin. I hope that you will enjoy our award-winning in-flight service. I will speak to you again a little bit later on in the flight as we, just before our descent into Munich, to give you the latest update for our arrival time and the latest weather for Munich. Please keep your seatbelt fastened at all times, even if the seatbelt sign has been switched off, as there's always a chance that we
Waa tahay, waxaan soo fuulnay hadda diyaaraddii aan ku tegi lahayn magaalada Munich ee dalka Germany. Waxaan ka xumahay sababo jira awgood documentary dhammaystiran ama yacni muuqaalo dhammaystiran airportkeeda kagama soo duubi karin, sababtoo ah waxaa aad u badan restrictionka ama xadeynta mataqaanaa isticmaalka kaamirada airportka aad baa loo diidanaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa intii awooddeeda inaan cover gareeyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda ayaan soo degnay diyaaraddii ee soo caga dhigatay gegada caalamiga ee magaalada Munich ama München. Waxayna soo wada diyaaradda taqriiban ku dhowaad ilaa iyo 5 saac iyo bar. Marka
Thanks very much.
Bye bye. Hadda ayaan diyaaradda ka degaynaa. Diyaaradda maanta waxaa ku yimid xoogaa dib u dhac. Inta badan, sida badan, 4 saac iyo bar ka badan ma soo socoto, laakiin maanta 5 saac, 5 saacadood iyo bar ayay soo socotay. Dib u dhac laba arrinba waa kaga yimid, midii Dooxo iyo landing timekii oo laftarkiisii waqti ku qaatay. Wow. Bye bye. See you.
在后面呢。OK，你女儿在后面呢。
Passport controlka joognaa hadda, qaybtii baasaboorada. Qaybtan waa qaybta auto, waa automatic, dadka baasaboorada European Unionka. Qaybtan kaletana dadka ajaanibiga waaye, way kala soocan yihiin.
Not allowed to take a photo.
Really?
Really? You can ask the police. Yes. It's forbidden. All the world.
Oo soo gaarnay meeshii, insha Allah. And we are almost at the airport. And diyaaradda waxay nagu soo qaadatay 6 saacadood ku dhowaad. Waxaana joognaa Munich Airport. Insha Allah waxaan rajaynaynaa daqiiqada kadib inaanu airport ka baxno. Mahadsantiin, thank you very much. Daawadayaasha qiimaha badan ee na daawanaya, waxaan hadda ka soo baxay oon ka soo dhammaaday passport controlkii Germany ee magaalada Munich. Waxaan joogaa waa bannaanka ama mataqaanaa meesha looga soo baxo arrivalska airportka Munich ayaan joogaa. Waad mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Tripkeena weli ma dhammaan, nala socda. Hadda waxaan qaadanayaa taxigan, waxaan rabaa inaan tago hotelkii aan soo bookintay ee Munich. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa, haddii Alla idmo, magaalada Austria. Let's go, guys. Thank you. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hadda aan sidaad u jeedeenba aan soo koray waa tagsigii aan ku tegi lahaa hotelkii aan ka degi lahaa magaalada Munich ee Germany. Munich waa magaalo aad u weyn xaqiiqatan, bahda isboortigan ay aad u yaqaanaan oo mataqaanaa waxaa ku yaala garoonka weynaa ee Bayern Munich. Marka waxaa ila socda oo wada taxi driver, wuxuu ka soo jeedaa waddanka aan u socdo laftirkiisa, Austria. He's from Austria. What's your name, bro?
Leo is my name, from Austria.
Wow, Leo, you're so funny, man.
Have a nice time.
You living in Germany?
I live in Munich.
You live in Munich?
I live in Munich for 30 years.
30 years?
30 years here. Yeah.
Oh my goodness. So almost you are Germany, man.
Now I will drive on the highway.
200.
I hope 200, yeah.
Yeah.
Traffic.
Very much. Thank you very much for the helping also, for the clip, man. This guy is from Germany, from over 30 years in Germany, but originally from Austria. Actually, they are almost the same. Germany and Austrian people are Same language, same mixi, originally same.
Same language, yeah.
I can say somehow Austrian people are half of Germany.
Yeah, the same religion.
Same religion, same culture, same everything.
Past the same era. Past.
Yeah.
Now we are on the highway, but still not so fast.
Yeah, it's okay.
Let's see how's the traffic.
All right, go ahead, man. 200 oo kilomitir, 200 aan ku wadaa u dhaha, 200 aan ku wadaa u dhaha. Marka Ilaahay khayr ha nagu nabadgeeyo. Kole waxaa waa baabuur 200 lagu waday, xaaladiisu ma sahlne, waayo meeshaan u soconnaa waxay noo jirtaa, hotelka aan u soconnaa wuxuu u dhow yahay train stationka Hauptbahnhof ay dhahaan, macnaha af German, the af German language they say Hauptbahnhof, not the train station.
Hauptbahnhof. Yeah.
Hauptbahnhof, huh?
Hard, hard word.
Hard word. Marka insha Allah tacaala waxaan marka hadda fuulay, this is the highway, right?
This is the highway.
This is the highway. We will be
Speed limit, but after 1 kilometer will be not anymore.
After 1 kilometers, no more speed limit. We will be driving 200.
I hope.
We hope so. Marka xaqiiqatan Germany is one of the biggest countries in Europe.
There is no speed limit. Yeah, was accident.
Hotelkaa la imaaday. This is the hotel. Kana so I'll be starting now. Hotel. Hello, good evening. How are you?
Einmal 604.
Okay, finally. Ugu dambeyn waa imid hotelkayga, khiyaarta. Waxa waaye waxaan imid hotelkii Novu ee aan kasoo buukintay magaalada Dooxa ee Munich. Hotelka caawa kuma baryaayo. Actually waxaan usoo buukintay keli ah inaan ku nasto, dharka iskaga bedelo, ku qubaysto. Bahnhofki waxaa la yidhahdaa waa train stationka, meesha tareenka laga raaco. Hauptbahnhofki iyo hotelku isa saaran yihiin. Marka inaan hadda baxo oon tago Hauptbahnhofka, kasoo goosto tikidkii aan ku tegi lahaa Austria, kadibna halkaas aan kasii dhaqaajiyo. Thank you for watching. Bye bye. Somehow it's low price hotel, but it's okay. Very clean and very nice. Still very clean and very nice. I like it. This is neighbor. This is my TV. Okay, halkan aan joogo waa meesha ugu weyn, xarunta ugu weyn ee train stationka Hauptbahnhofka. Sidaa ujeedaanba waana transportationka ugu badan ee laga isticmaalo marka la eego Yurub. Xaqiiqatan ma arkaysid sida Khaliijka kale wax dad badan oo baabuur isticmaalayo. Marka hadda waxaan gelayaa Hauptbahnhofka, halkan ayaa ka goosanayaa tikidkayga aan ku tegi lahaa train stationka aan ku tegi lahaa Austria ee magaalada Linz. Aad mahadsantihiin, nala socda. Thank you guys. Waa waxa ugu badan ee dadka isticmaalaan ee iskaga kala gooshaan Yurub waa inta badan waa tareenka waaye. Marka halkani waa madkhalka ama meesha ay kasoo galaan dadka, sida ujeedaanba. Hadda waxaan imaaday qaybtii receptionka ee tigidhada laga jaranayo tareenka. Hello. Good afternoon. I need to go Austria.
No camera here.
Oh, not allowed. All right. Waxaan la kulmay shabaab oo Carab ah, Ciraaqiyiin ah, oo mataqaanaa madcam meeshaan ugu khatarsan Bahnhofka jooga. اسمك الكريم؟
ياسر.
ياسر.
مهربان.
إربان.
ريكان.
إريكان.
باريفان.
حسن التعارف يا شباب، حسن التعارف وشكرا للاستقبال.
صوماليا.
اه.
حبيب قلبي أهل صوماليا.
يا هلا حبيبنا، يا هلا يا هلا. وكنت على وكنت على يلا يلا حبيبنا. Tareenkeeni hadduu imaaday aan sugeynay, marka daqiiqada kadib waana baxaynaa haddii Allah awoodeedno. Adduunyo waa adduunyo, train lama dhihi kara kan, adduunyo socoto waa. Still I cannot see the end of the train. All right. This train ends Salzburg, right?
Well, it stops in Salzburg. I don't know if it ends there.
Okay. Hadda tareenkii ayaan soo fuulnay. Tareenkan wuxuu noo wadayaa 2 saacadood almost. Waxaan tegaynaa Salzburg. Salzburg markii aan tagno kadib, haddana waa inaan ku bedelanaa tareen kaleeto oo kana maaha direct. Inta badan markii aan soo safro, safarada direct aan qaadan jiray, laakiin waxay ugu yidhahdeen midkii directiga ahaa, tareenka direct ah, you have to wait for 2 hours. In this case marka waxaan doorbiday inaan qaato midkan oo Salzburg. Salzburg waa magaalo xuduud la leh Jarmalka, isla markaana isku xirta gobolada kaleete ee mataqaanaaye Austria. So all in all, Thank you guys for watching. Let's go. Bye bye.